Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oonu ku marti qaadnay gudoomiyaha cusub ee dalada SONYO, Cabdicasiis Xirsi Warsame. Kusoo dhawo, gudoomiye.
Mahadsantay, waan ku dhawaay.
Gudoomiye, su-aasha horeysan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tahay gudoomiyihii dhalinyarada ee SONYO loo doortay ee cusba. In shirkii bilaabmay 27-kii bisha ee dhammaan lahaa 28-kii bisha, maxay tahay waxaa ka dhashay khilaaf xoogan? Maxay ahayd sababtu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii waxay ahayd arrin uguba oo ku cusub SONYO. SONYO waxay hore soo qabsatay lix shir oo noocan oo kale ah, weligeedna may dhicin sidan oo kale. Sida aad la wada socotaan, tartanka waxaa ku wada jiray iyo inan kaloo la idhaha Siyaad oo ka socday ururada Borama. Waxaa labadayadiiba madashii naga xumeeyey oo ururadii madaxa isugu wada xidhay inankii hadda guddoomiyaha gacanta ku hayay, oo khilaafku wuxuu rasmiyu ka dhashay ururo aan xaq u lahayn inay kaadha qaataan ayuu kaadharkiisiiyey, halkii kuwii xaqa u lahaa uu ka duusiyey, isagoo doonayay inuu inanka kale uu codka u kordhiyo. Taas ayay ururadii kalena ka xanaaqeen, halka ayuu khilaafku ka bilaabmay.
Gudoomiye, garabka kaa soo horjeeday markii ay ogaadeen in aad laga kuraas badan yahay, waxay damceen inay ama ay yeeleenba in ay ka dareeraan xaruntii shirku ka socday iyo hoteelkii. Maxaa sababay inay dareeraan?
Runtii dee waxay ahayd arrin aad iyo aad inoogu uguba. SONYO waxaa lagu yaqaanay kambeynku dibadda ayuu ka dhici jiray, bila ayuu soo socon jiray, labada cisho shirka lagu jiro waa la kambeyn garaysan jiray, laakiin iyadoo cid walba codka ay haysatay intaana haysan og ayaa la geli jiray marka la dooranayo guddoomiyaha iyo boodhka. Laakiin doorkan waxaad moodeysay inay ka go-nayd guddoomiyaha hadda xilka haya inuu inankaa kale ku wareejiyo ama uu dallada burburiyo. Waxaanu ka doortay inuu ninkaa kale maalin dhaco, Siyaad maalin dhaco, in isagu noloshiisa oo dhan uu dhaco oo uu dalladii sidaa ku burburiyo. Marka guusha ayuu xamili kari waayey, guusha ayuu aqbali kari waayey, guusha ayuu haneyn kari waayey. Taas ayaa keentay inuu soo baxsado oo uu soo cararo.
Waa tahay, gudoomiye, waxaa lagugu doortay cod aqlabiyada oo 74 xubnood ka kooban. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maxaa ku kalifay inuu diido codka?
Wallaahi waa mucjisooyin ka mid a mucjisooyinka Somaliland kusoo biiray. Arrintaa waxaan jeclaan lahaa inaad isaga su-aashaas soo weydiisaan, Somalilandna wada fadhido, bal wuxuu ku jawaabo.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha wuxuu idiin soo diray ergo, markaa maxay ahayd qodobadii aad kala hadasheen?
Isagoo ergo noomuu soo dirin, mana filayo inuu kartidaa iyo arrinkaa halkaa gaadhsiisan yahay. Annaga ayaa markii shirkii uu kasoo baxsaday, dadkii aqlabiyaddii shirweynaha joogtay ay doorteen boardkoodii ee aan u hambeynay guddoomiyaha doorashadiisii, ayaanu la waxaan ku nidhi: "Wasiir, shalay adigii shirkii kasoo baxsaday, goor dib u furmayo noomaad sheegin, annaguna shirkii si wanaagsan annaga usoo xidhnay, waxyaabahaanu xalka u aragno ayaanu haynaa ee makuula nimaadnaa." Wuu ku mahadsan inuuna aqbalo inaan ugu yaraan aan la kulanno. Qodobadii markaanu la tagnay in xalka u aragnay waxaa ka mid ahayd in la joojiyo horta dhammaan dhaqdhaqaaqyada amba operationska uu xafiisku sameynayo, oo saanu arkayna uu garabkii kale ku shaqaysanayay, hadday tahay gawaadhida dalladda, hadday tahay xafiiska dalladda, hadday tahay hantida iyo akoonada dalladda. Marka waxaan ka codsanay wasiirka horta inuu arrimahaas oo dhan joojiyo oo uu ka codsado qolada kale inay joojiyaan. Waxaa kaloo wasiirka ka codsanay in inta dalladda lagu heshiinayo furayaasheeda uu isagu si dhexa u hayo oo uu dalladii la wareego. Waxaa kaloo wasiirka u sheegnay in boodhkii lagu doortay shirweynihii toddobaad ee SONYO ee aqlabiyaddii ay dooratay uu sidaa ku aqbalo kuna ansixiyo, arrintan aan gorgortan dambe laga gelin. Waxaa kaloon u sheegnay inta arrintan gacan dhexe si dhexa loo qabanayo, khilaafka xal laga gaadhayo, in abaabulada kambeynka la joojiyo, waayo si aan u arkaynay wasiirka iyo garabkiisii la socday ee kale ee guddoomiyaha hadda SONYO gacanta ku hayay iyo garabkii kale kambeynka dhanka kale kaga soo jiray inay xal ku maqan yihiin maanaan arkayn, laakiin waxay ku jireen cambaign aada u culus oo ay doonayeen inay aqlabiyadda dhanka kale ugu wareejiyaan, iyagoo markaa hanti lacageed iyo culeysyo shakhsiyaad iyo hanjabaado kale ku hayay ergooyinkii ka yimi gobollada. Waxaa kaloon markaa u sheegnay in ergooyin haddii shirkii dib loo furayo guddoomiyihii la dooranayo inaan ergooyinkii la bedeli karin, waayo waxaan xan ku maqalay in kaadho cusub lasoo samaystay ururadii annaga nala socday, in kaadho laba inta loo soo samaystay uu wasiirku shakhsiyaad gaara isagu u dhiibtoo doonaya in loogu codeeyo.
Waxaa kaloon markaa aanu u sheegnay wasiirka in 5ta galabnimo ee maalinta aanu joognay xalkeeda arrimaha aan u sheegnay inuu nala soo gaadho, si aan anaguna u joojino wixii tallaabooyina dambe aanu qaadayno.
Tahay daawadayaal, isaga barnaamijkeena gabagabo kusii dhow, su-aalaha aan ku weydiinayo ku xigta waxay tahay, guddoomiye, markii uu idinka yimiday wasiirku iyo uu idinka shirkii uu idinkaga yimiday, markii aad u tagteen idinku, maxay ahaa qodobadii uu idin siiyey?
Horta waxa ayaan darrahayd wasiirka markaan qodobadaas siinay, xalkii xilligii aan u qabanay wuu la dhaaftay, 5tii galabnimo way la dhaaftay. Mar ay marayso ilaa 8dii barhkii habeenimo ayaan anigu telefoonka ku celiyay. Waxaan ku uhi, wasiir, xilligaasaynu isku ogeyn, welina wax jawaaba noogumaad soo celin, maxaad xal u aragtaa? Wuxuu yidhi, waan kugu soo warcelin doonaa. Xilli ay ku dhowdaba 10kii habeenimo ayuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, ii kaalaya halkii xafiiskayga igu kaalaya. Waan ugu tagnay. Markii aan u tagnay wasiirku, wixii aan u dirnay iyo wixii aan kala hadalnay waxaan ahayn ayuu noo soo bandhigay. Wuxuu noo soo bandhigay lix qodob oo mucjiso nagu noqday, oo aanu arkayna inaan ahayn lix qodob oo xala, laakiin yihiin lix qodob oo campaign u ah garabkii kale. Wuxuu noo sheegay kow in shirkii uu furmi doono, kana furmi doono Hotel Ambassador. Waxaa kaluu noo sheegay in ergooyinka oo keliyaati ay geli doonaan hoolka shirka oo aan cid kale loo ogolayn, sida saxaafadda iyo observerska midna aan loo ogolayn, ee ergooyinka oo keliya ay ku xaroon doonaan qaacadda uu shirku ka socdo. Waxaa kaluu noo sheegay inuu shirgudoon isagu iska leeyahay oo magacaabay oo shan qof ka kooban. Waxaa mucjisaa noqotay in wasiirku ugu yaraan waxa ay ahayd inuu constitutionka sooya akhriyo. Shirgudoonku qaab buu constitution ku dhigaya inuu ku yimaado. Wuxuu dhigayaa waa toddoba qof: saddex qof oo ka yimaada delegateska, laba qof oo ka yimaada observerska iyo laba qof oo ka yimaada boardkii hore. Laakiin shan qof oo isagu iska magacaawday ayuu noo sheegay, oo badankoodu ahaayeen dadkii Hotel Ambassador uga campaign gareynayay garabka kale. Waxaa kaloo uu noo sheegay in shirku uu maalin socon doono. Sidoo kale waxa uu noo sheegay in shirka ammaankiisa ay dowladdu sugi doonto oo halkaa ciidan gacanta ku qaban doono. Dhammaan waxaasoo dhan waxaan u arkaynay hanjabaad iyo cagajuglayn ay tahay haddii aad ka hadashaan qaladaadka aan samayn doono, ciidanka aan meesha ku wareejinay ayaa gacanta kula wareegi doona, taasoo iyaduna dee sharciga doorashooyinka iyo xorriyatul qowlka ka hor imanaysa. Bal u fiirsada, shirwe doorasho la yidhi waa xaaraan observerska iyo saxaafaddu, shirgudoonkana aniga ayaa magacowday, ciidanna waan ku ilaalinayaa. Waxaas mucjisa ayay nagu noqotay. Waxaanan wasiirka markaa ugu jawaabnay, waanu ka soo waad mahadsantahay, laakiin tala ayaan kugu soo celin doonaa.
Okay. Marka qodobadaas uu idiin akhriyey wasiirku, qaar aad ku qanacdeen ood is odhan karto kuwaasaad malaa muhiima ma jiraan?
Dhammaantood waxaan u arkaynay qodobo ka fog xaqiiqada iyo wanaagga iyo xalka SONYO ayaanu arkaynay. Wax alleela waxaan kaga qanacnayna may jirin.
Sababta ku kaliftay wasiirku inuu dhalinyarada kala jeclaystaa maxay tahay?
Wallaahi runtii SONYO horta waxa weeyaan waa civil society organization, waa urur aan siyaasadda meelle ka soo gelin, laakiin waxaan filaynaa uun inuu isagu dana u khaasa iyo dana siyaasadeed iyo dana shakhsiyeedba uu ka lahaa arrintaas. Foolxumo weyn ayayna ku keentay daladii SONYO. Marka la isku soo gunaanadana wuxuun baan u arkaynaa annagu inuu wasiirku doonayo inuu dhalinyar Somaliland madaxa isugu dhufto, inuu kala baabi'iyo, suu si yaroo fudud oo hawl yar uu daladii SONYO isagu ula wareegayo wasaaraddiisu ayaan annagu aanu dareensanay.
Gudoomiye, shirka ma lagu qaban karaa xarunta? Sidee se loo doortaa gudoomiye ku-xigeenka?
SONYO weligeed iyo allaheed horta waxaa la ogyahay mar kasta oo shirweyne uu dhacayo, waxaa awoodda ugu dambeysa iskale shirweynahaas. Xarunta SONYO waa lasoo xidhaa, shaqaalaha ayaa waxay u baahan yihiin kasoo qaata. Hoteelka markaa la isugu imanayaan official delegateska cod kale ayuunbaa hoteelka isugu yimaada. Ciddii markaa lagu soo doorto halkaas ee sharciga ah ayaa xaruntii dib ugu noqota, cidda ayaana furayaasha lagu wareejiyaa. Laakiin waa xaaraan maqdaca in cid gaari ay isku dhex doorato SONYO, waayo dee cid markaa xaq u leh maba jirto oo xafiiska gacanta ku hayn kartaa. Shirweynaha ayaa awoodda ugu dambeysay la wareega. Ciddii uu markaa shirweyne soo doortana xarunta ayuunbay tahay inay markaa la wareegto, laakiin cid gaara oo si gaara ula wareegi kartaa ma jirto oo lagu dooran kara. Guddoomiye ku-xigeenka markay noqoto, horta waxa amakaag iyo ficjisa noqotay daladii SONYO sharcigeedii iyo dastuurkeedii ayaa lagu tuntay. Guddoomiyaha hadda xilka haya oo noqday nin aada u daciifa, aadna u awood daran, horena aan u ogeyn laakiin aanu ka xishoon jirna uun inaan daladii la odhan waa isqaqabade, laakiin aanu doonno inaanu la camban oo shirweynaha bal dambe siduu u keeni lahaa daladii Aanu aad iyo aad ugu ilaalin jirnay oon isla markuu shirweynaha bal keeno guul ayuu gaadhay haddaanu la amban, laakiin isagoo maanta og constitutionka SONYO siduu dhigayo oo ah guddoomiyaha waxaa lagu doortaa shirweynaha, guddoomiye ku-xigeenkana fadhiga koowaad ee boardku uu yeesho ayaa lagu doortaa. Inuu shalay tooleli guddoomiye ku-xigeen ayaanu dooranay, waxaan u malinaya dee campaignki hawlihii adkaa ayuu isku yaraa odaygu malaa, laakiin runtii saa weeyaan sharcigu.
Gudoomiye, waxaa ku daawanaysa dhalinyaradii reer Somaliland oo dhan. Maxay tahay waxaad u soo jeedinaysaa talo iyo tusaale dhalinyarada?
Dhalinyarada Somaliland kolley dee waaqac iyo xaqiiqada way ogsoon yihiin in daladii SONYO cid gaara ay doonayso inay burburiso, way ogsoon yihiin. Waxaa kaloona aad iyo aada uga shakisannahay, waa la ogyahay annaga cadaaladeeda, xaqiiqadeeda iyo kartideeda waa lagu kalsoon yahay. Musuq maasuqyo iyo dhibaatooyin hore uu sameeyey guddoomiyihii hore in laga daba tago oo la ogaado isagoon doonahayn ayuu daladii burburiyey, sidaana uu gelayaa. Waxaan dhalinyarada usoo jeedinaynaa inay guddi dhexdhexaad oo wanaagsan noo soo magacaabaan, xaqiiqada nala ogaadaan, gacanta nala geliyaan, ciddii qaladka wadana iyaga ayaa halkaa ka arki doona, runtana u sheegi doona.
Intaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa eenu martida inooga ahaa gudoomiyaha dhalinyarada ee SONYO, Cabdicasiis Xirsi Warsame. Gudoomiye, waad mahadsantahay waqtigaaga qaaligeed naga soo hurtay. Khadar, waxaad warbixin yaro kooban naga siisaa jawigii shirka iyo sidii uu ku burburay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha ah siyaabaha uu shirku siduu u bilaabmay iyo sida uu ku burburay. Runtiisii wuxuu ku bilaabmay marka horeba shirkan si ka duwan sidii shirarkii hore ku bilaabmayeen. Waxaad yar moodaysay in guud ahaan ururadii khilaaf kastoo laga dhex abuuri karayay in laga dhex abuuro. Waxaananu dareemaynay sababta khilaafka ururada loogu abuurayo in lagu carqalad geliyo habsami socodka shirka. Tusaale ahaan, waxaa dhacday gobol ka mida gobollada bariga, gaar ahaan Sanaag, in ergadii ka wada socotay gobolka la isku dayo in dhexdooda khilaaf laga abuuro. Oo tusaale ahaan oo kale, waxaa inta badan shirweynaha kasoo qayb gala, shirweynaha waxaa kasoo qayb gala 53 urur, ama aan idhaahdo laba jaamacadood iyo 51 urur. Markaa gobolka Sanaag oo shan urur ka yimaadaan ayaa urur ka mid ah labadii ergey runtii khilaaf ka dhex yimid. Waxaanu dareemaynay in qeyb ka mid ah shaqaalaha xafiiska dalladu ay khilaafka iyagu abuurayeen. Waxaana dhacday in labadii ergey runtii ka yimid gobolkaasi sida sharcigaa lagu soo dirsaday la damcay in si khasaba ama jujuuba lagaga saaro mid ka mid a, iyadoo laga fikirayo in lagu carqalad geliyo habsami socodka shirka, sidoo kalena laga fikirayo in labada codba cid la wada siiyo. Runtii labadaas sababood umaanu anagu waanaynayna xagga iyaga. Runtii maalintii koowaad waxaa geliyey hakad arrintaasi. Intaana waxaan isku dayay inaanu xal sameyno. Maalintii koowaad markaan hakad gelinayay, guddoomiyaha gaar ahaan aniga waxaan ku wada ballanay habeennimada inaanu xal raadino ururka, maadaamaanu ahaan qoladii mas-uuliyad ka saarnayd islamarkaana mas-uuliyadda u haysay SONYO. Marka halkaanu habeenkii xal ka raadin lahayd, guddoomiyuhu wuxuu ku mashquulay campaign iyo inuu cod raadiyo. Noomii suurtagelin habeenkii inaan isku nimaadno. Annana wuxuu nagu yihi telefoonadiina ha xidhina, waan idiin imanaya. Subaxii waxaanu aragnay in hawshii aanay ahayn labadan urur in xal loo raadinaya, ay tahay in shirka lagu caqabadeeyo. Kadib go-aan baanu qaadanay, runtii ahaa go-aan geesinimo, oo aanu nidhi waxaynu isku haynaba haddaynu sii dayno si aan shirka laynooga carqaladayn, cid kastaba guushu ha raacday, aynu samayno si aanay subcad xumo aanay SONYO ugu noqon, islamarkaana maadaama ay arrintani tahay arrin ku uguba runtii aanay khatar kala gelin runtii dalladda. Runtii intaan u tagna baan nidhi waxaynu isku haynay waa ururka shirka u furmi waaye, saaad jeceshihiin baan idin yeelanaa, waxaad jeceshihiin inaad labada kaadhba sidaa jujuubkaa ku qaadataan kuna haysataan. Runtii halkaanu ka eegaynay waad mahadsantihiin ayaa waxaana loogu soo jawaabay shirkii qoladii kalea ka dareereysa hadduu shirku sii socdo. Marka waxaanu garan kari weynay shirka dee in lagu tartamuu ahaa, laakiin marka leeyahay ninkii tartamayay wuu ka baxaya haddii shirka la furo, marka ma garan karayno dee ujeedada iyo dee wuxuu xalku u arko qofkaasi, waayo dee haddaan la tartamin oon la kala helin dee runtii dee si kale u ekaanaysaa. Waxa kaloo la yaab nagu noqotay runtii in guddoomiyuhu laftirkiisu la dhacsanaa arrinta. Oo tusaale guddoomiyuhu waxyaabuhu annaga noo soo jeediya wax ka mid ah iyo rag waaweyn oo runtii dee sumcadiiba dee khilaafkan si meeshii qoladii kalena intii ka bixilayd hal sano oo kale ama 6 bilood oo kale kordhiya oo qoladiina sii jooga. Marka runtii waxaa iyadana nasiib darro noqotay inuu hoggaankii ku fikiro inuu kordhisto. Runtii wax nagu cusub bay ahayd.
Marka anigoo kale iyo in badan oo lamid waxaanu nidhi anagu no dhaqan cusub iyo 2 sano aanu lahaan jirno, intii hore oo lix council hore isku bedelina, annaga saacad la noogu dari maayo. Hada kordhisanayso kordhiso, shirkuna wuu soconayaa. Qolada garabkan kale dee wax tabanayena tabashadoodii way liqayaan, shirka hala galo. Runtii sidii bay ku dareereen. Waxaanu arkaynu sababta shirka burburisay guul la quuri waaye. Waa la tartamaa, isku day kasta waa la sameeyaa SONYO, laakiin inta badan waxaa dhici jirtay, runtii may dhici jirin in cidi ama ha laga guuleysto ama ha laga guuldareysee inay shirka uga baxdo, runtii maadaama aanay guuleysanayn. Muhiimadduna waxa weeyaan qofku inuu isku dayo inuu guuleysto, laakiin hadduu arko inuu guuleysan waayo, runtii dee waa cadi oo ku cunay ama ku ciideeyay umaanu anagu runtii aanu noo arkaynay. Waxa kaloo iyadana layaab nagu noqotay ninkii xilka wareejinayay oo guushiisu ahayd siduu ku wareejinayo inuu isku dayay inuu ama cid saaro ama ciideeyo. Runtii iyadana wax nagu cusub oo runtii xanuun gelisay, waayo aanu berigii markii shantii galabnimo gaadhaan ogaaday inuu iga helayo ninkii waxaan la tartamay guddoomiyaha hore. Markaan ogaaday in laiga helayo, runtii dee waan kala doortay. Waxaan kala doortay inaan buuqa dee wax macnaayo mi samaynayn. Ujeeddadaan u socdayna waxay inaan dalladda SONYO guddoomiye ka noqdee, may ahayn inaan burburiyo. Marka waxaan door biday inaan saaxiibkay ku hambaleeyo, intaan si wanaagsan la tartamo, codka la ii tiriyo, wuxuu hele loo tiriyo, runtii ku hambaleeyo. Laakiin waxaanu arkaynay qolada nala tartamaysay inaan ujeeddadu ahayn dalladda SONYO inay ka guulaystaan ama laga guulaystay, ahayd inay guulaystaan ama ay dumiyaan. Marka tuun baana ku dhaqaaqeen tallaabadii ku guulaysan lahayn. Markii waayeen ay xaqiijiyeen inaanay guulaysanayn, ayuun u aragnay inay qaadeen tallaabo ay qaateen oo tii ahaa plan B-ga u ahaa ahayd inay burburiyaan. Runtii tii markaanu aragnay waxa dhacday inaanu isku jeclaysan inaanu shirka sii wadano. Runtii waana sii wadanay, councilkii si sharciyaanu ku dooranay. Haddana wax la yaab labaad nagu noqotay tii mas-uuliyiintii ay khuseysay dowladdu waxay dee shirka inay ama qolada ka baxaysa joojiyaan ama ay nala dhamaystiraan runtii. Marka iyaduna waxaanu la yar yaabnay iyaguna inay meesha ka maqnaadeen, runtii inkasii dhexdhexaadin habeenkaa isku dayeen in badan. Marka kadib markaanu aragnay haddana saaxiibaday fursaddii, oo runtii waxaan aad iyo ugu mahadnaqaya guddoomiyaha runtii cusub, Mr Cabdicasiis, oo u yar arkay halkuu saaxiibkay goosto inuu ka cararo guusha, u arkay inuu fursad labaad siiyo. Uu yidhi aniga meel uu ninkii la tartamay ka maqanya ku tartami maaye, fursadda waan siinaya councilka doorta. Oo councilkuna sidii runtii aad adigii bulshada u fahantaan, gobol walba isagaa xaq u leh inuu doorto majoritygiisu. Gobolladii maadaama afar gobol majoritygoodii ama gobollada barkoodna ay wada joogeenba, waxaanu door bidnay waxay xaqa u lahaayeen heer gobol inay sameeyaan. Wixii inamadaa ree Awdal runtii oonu ixtiraam badan u hayno oo runtii kaalin weyn dalladda SONYO ugu jiray reer Somalilandba, inaanu fursaddaa mar labaad siino, runtii wuu u baneeyey. Laakiin markaanu aragnay inaan xal la doonayn, runtii iyadana markii dambe dhacday inaanu dib u dhammaystirano. Markaa walaal, su-aasha ah maxaa runtii sababay arrintan, runtii waxaan odhan karnaa waxa sababay runtii guushii oo la haneyn waayey runtii baa sababay, oo la isku dayay in la ciideeyo. Mana dhacsa insha Allah biidnillahi kariim taas.
Waa tahay. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaruhu wuxuu mas-uul ka yahay dhalinyarada meel kastay joogaanba Somaliland. Dalladana waa dalladii kulminaysay dhalinyarada Somaliland. Marka maxay tahay wasiirku inuu uu khilaaf kii soo dhexgalay dalladda uu si cadaalada u habeyn waayo ama uu kala dhexgeli waayo, uu koox la soo safto?
Horta walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta dalladda SONYO maaha institution dawliya, waa institution runtii non governmental way organization, ama waa dallad ay ku midoobeen ururada bulshada rayidka ee gaar ahaan dhalinyarta. Maadaamay ururadaas ku midoobeen, horta wax dowro badan kuma laha aan ahayn odaynimo iyo de maadaama xukuumaddii uu line ministry noo yahay inuu goobjoogna ka noqdo, nalala joogo. Marka horta dee isku day mooye, horta wax role uu ku leeyahay oo dee aan respect ahayn runtii ma laha, waayo isagu waxbana ma doorto, cidda wax doorasanaysana role runtii kuma laha. Waana runtii inaanu ixtiraam badan u hayno. Runtii su-aashaas inkasta isaga ku wanaagsanayd sababta keentay, waayo waxay ahayd dee inuu oday ka noqdo markuu arkay inay celi ka, waayo dhalinyarta waa in mararka qaar dee la isku yar celceliya. Marka saaxiibaday runtii shirku dee 2 cisho waa maanta dambe u dhammaanay, ninka ka cararay bay ahayd in la qabto bay ahayd runtii. Runtii may dhicin. Marka runtii garan maayo sababta keentay, waayo dee waa wasiirkaygii, wasiir gobol lama dee waa wasiir qaran wey. Marka anagu u nisbeyn mayno cid gaara, laakiin sabab gaara oo runtii keentay inuu cid gaara u heliyo runtii anu wallahi garan maayo. Laakiin waa mid isaga ku habboon runtii inuu ka jawaab yidhahdo sababtaa iyo sababtaa, laakiin waa mid aanu arkayna runtii Inaanay dhexnimo badani jirin runtii waa mid aanu arkayno, waayo waxaanu arkay, waayo tallaabooyin ka dambe uu qaaday runtii sawir ka duwan bayna siisay sawirkan wasiirka runtii uu ka haysana markii hore. Runtii wallahi sababtaas keentay odhan kari maayo, waa mid isaga ku habboon baan filaya in la weydiiyo, la dhaha maa maxay ama maxaa keenay, maadaama dhalinyartu iyadu isdooranaysay inaad dhex ka noqon weydo ama aad ka maqnaan weydo. Runtii wallahi garan mayno su-aasha waxaan kaga jawaabo gaara ama ugu nisbeeyo, laakiin waa mid isaga ku habboon baan odhan karayaa.
Waa tahay. Su-aasha isagoo barnaamijku gabagaba ku dhow, su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxay tahay maxaa hadda imika xale dhalinyaradii SONYO maxay xalkeedu yahay?
Horta waxaad moodaa wixii xal u ahaan jiray dalladda SONYO in lasoo dhaafo. Way xal waxa u ahaan jiray ummaddu inay tartanto, shirku laba cisuu socon jiray, wixii doona ha la kala helay, maalinta ugu dambeysay waa lagu kala calaf qaadi jiray. Marka horta codkii lagu kala calaf qaadi jiray waxaan arkayaa in la carqalad geliyay, oo waxaad arkaya iyaga laftirkooda, inkastoo iyada laftirkeeda dee qalad ahayd oo xaruntii xafiiskii inta la iska furay iyaguna shalay ay wax ku doorteen, laakiin waxaa la yaabanaya qolada shalay xafiiska wax ku dooranaysay sababtii shirweynaha ugu dooran waayeen u joogeen. Waayo inta dad lasoo ururiyo la yidhaahdo cod gacanta taaga, runtii nuxur ma leh, waayo meel goob baa loogu ballansanaa, goor baa loo ballansanaa wax lagu doorto. Marka ninka maalintii ka cararay sabab uu imika wax isku doortaan uma arkayo dee, waayo waxay iska hoydaan mar haddii halkii wax isku dooranayo goobtii ka yaaceen, runtii iska hoydaan unbaan dee saasaana waanu u haysanay. Marka dee waxbay doorteen baa layidhi sidaan runtii warbaahinta ka helay. Laakiin dee doorashadu waa tii ka dhacday, yani doorashadu waa tii Ambassador ka dhacday, goobtii loogu ballansanaa iyo goortii la ballansanaa. Marka runtii xal waxaan u arkaa in runtii sidii ahaan jirtay in la aqbalo guusha. Runtii doorashaduna way dhacday si xaq ah iyo ku dhacday, si nidaamka dastuuriga dalladda waafaqsan bay u dhacday, Ambasadorna way ka dhacday. Marka wixii intaa ka sokeeya waxaan u arkaa ninka la yimaada inaanu xal soo wadin, runtii burburinteeda wado. Marka xal waxaan u arkaa inay aqbalaan doorashadii ka dhacday goortii iyo goobtii la ballansanaa dhacday, oo aan u arka tahay ta sharciga runtii in la aqbalo ayuun baan u arkaa anigu xal runtii. Laakiin waxaa intaa ka sokeeya waa isku dayuun baan u arkaa runtii lagu burburinayo dallada, laguna kala fogeynayo dhalinyarta runtii walaalaha ah, runtii u baahan runtii wax badan inay ka midowdo oo danaha qaranka khuseeya.
Qadar, maadaama tahay xubin ka mid a ururkii dhalinyarada ee SONYO, dhalinyarada reer Somaliland ee maanta isle ururkii talo maxaa ku dhacay ama maxaa dee isqabsigan keenay, maxaa tale aada usoo jeedinaysaa?
Horta aad baad mahadsan. Horta dalladda SONYO way runtii waxtarka iyagu haba buurnaadee, laakiin waa mid ama waa madal ay wada leedahay dhalinyarta Somaliland. Runtii waa madal aan ugu talagalay dhalinyartu inay ku walaalowdo, waa madal aan u abuurnay runtii inay wax ka tarto baahiyaha iyo tabashooyinka dhalinyarta Somaliland. Runtii waa madal lasoo wada eegayo runtii, oo magac ahaana dhalinyartu ay leedahay, runtii mansab ahaana in yaroo kooban runtii ay tagto. Marka intii yareydee koobnayd runtii inay weliba ay carqalad geliso, runtii aad iyo aad baan uga xumahay, taa waan uga taxsiinay reer Somaliland. Runtii sidaan ku kala bixi jirnay dhaqanka SONYO u ahayd ee sharafta dhalinyarta Somaliland ku jirtay runtii inay noqon weydo. Waayo waxaan doonaynaa inaanu hadaf ka sarreeyo, inaanu urur yaro civil society-ga inaan ku tartano baan runtii lahayn. Marka runtii xataa sawirkii bay naga xumaysay, waayo hamiye badan oo kale nagu jira inaan tartano, hogaanka dalka wax ka qabano. Marka runtii horta way naga xumaysay. Marka cid kasta inkastoon la wada lahayn ceebaa halkaa ka yimid, runtii cid gaari leedahay, ciddaa ka cararta leedahay iyo ciddaa kula safatay ay leedahay, haddana runtii waxaan odhan lahaa runtii midnimadiina ilaashada. Runtii runtuna waxay tahay in sharciyada dalladda un lagu kala bixi doono. Muhiimadduna waxa weeye in qof kasta oo dhalinyaro ah maanta badbaadinteeda dalladda uu xil ka saaran yahay. Cid kasta oo dana ka duwan leh, ama ha ahaato dana shakhsiyeed ama ha noqoto dana kaloo doonisiyeeda, runtii ay u arkaan runtii in cidda carqaladinaysa. Waayo danta guud waxaa keliya lagu midoobi karaa wax weeyaan sharciyadda iyo danta guud unbaa lagu midoobi, waayo waxyaabaha kale waa lagu kala duwanaan karaa. Marka runtii cid kasta oo taa dananaysana waxaan u arkaa runtii inay xal keeni karto. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, insha Allah billahi kariim, sidii ahaan jirtay khilaafku wuu dhammaan doonaa, sida sharciyaddu dhigaysana runtii wuu ku dhammaan doonaa. Marka laakiin werwerinaya runtii dhalinyartii annagaba nugtay, runtii aad iyo aad baan ugu dareemaynaa.
Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmayno waa aniga Cawo Cabdilaahi Garowa iyo bahda igala qayb qaadatay barnaamijka tabintiisa idinkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.